Quljeed waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintani ka qayb qaadanayay maamulka degmada Quljeed, madaxda dhaqanka, odayaal iyo dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereyo ay ku soo dhoweynayaan wafdigani. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, wafdigani ayaa gudagalay ujeedka socdaalkooda oo salka ku hayay dhagaxdhigga dhismo xarunta wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku yeelanayso degmada Quljeed oo ay hirgelinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana xalkaasi ugu horreyntii hadalka qaatay maayirka degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal Cumar Cabdilaahi Dalal iyo Cabdirashiid oo ka socday IGAD. Waxaana ay ka warrameen xaruntan iyo baahida ay ka dabooli doonto degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu kuu soo dhaweynaynaa degmada Quljeed iyo deegaankeeda. Waxaan iniga mahad celinaynaa dhagax dhigan had nooga mahad celin had noo dhagax dhigaysaan, muxuu ahaa, goobtii xanaanada xoolaha lagu daweynayay had noo dhagax dhigaysaan, idinka iyo hay'adda fulinaysa ee IGAD iyo ururka, muxuu ahaa, fulinaya ee KIMS qaatay qandaraaska. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Madashan maanta aynuu joogno ee ah dhagaxdhigga ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xooluhu, taasoo iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo goboleedka IGAD, kaasoo noqon doona, maxaa dhahdaa, xaaruun weyn oo ballaadhan laguna, maxaa dhahdaa, lagu daweyn doono xoolaha, lagu shaybaari doono. Siduu guddoomiyihii uu sheegayna, halkan waa xuduud weeyaan. Halkan dararkii xoolaha ku yaalla, meelaha xilliga xooluhu maadaama ayna xuduud lahayn ay isku socdaan, xilliga markuu iminka xaysku bilaabmo oo kale xoolaha Itoobiya ka imanaya waa meelaha marinada ay maraan. Waxay noqon doontaa meel goob xoolaha markay ama xoolahaynu ka baxayaan waddanka ama waddamada aynu jaarka nahay ay xooluhu ka soo galayaan, goobo waxay noqon doontaa ugu muhiimsan ee caafimaadka xoolaha lagu hubiyo.
Xarunta tan kolley waxaa iska kaashaday annagoo IGAD, mashruucayaga ICPAC ARLAC laydhaa oo donorkuna uu yahay African Development Bank. Waxaan jecelahay markaa wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama annagu aanu dhismihii bixinnay, in ay dadkii ka shaqayn lahaa, dhakhaatiirtii keenaan, xaruntana ay noqoto xarun shaqaysa oo ay ka howlgalaan dhammaan shaqaaluhu. Kolley dawooyinkiina waanu keenaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamed Maydhane Ibraahim, iyagoona bulshaweynta reer Quljeed uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ay ku qaabileen. Waxaana ay sidoo kale kula dardaarmeen inay ilaashadaan dhismahani.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta, aniga oo ay emergency tahay, waxay ahayd deg deg arrintani, mashruuca dartii un baan u imiday ee booqashadii ballaadhnayd een isku waraysanaynay een isugu imanaynay way dambaysaa. Waxaan u soo degdegay uun bal arrintan oo wasaaradda xanaanada xooluhu qorshaysay, iyadoo fundingka uu leeyahay Banka Africa, African Development Bank, oo ay horjoogo ka tahay ururka IGAD oo iyagu fulinaya, iyo qandaraas qaatihiiyoo la socda oo isaguna iminka halkan jooga, wasaaradda xanaanada xoolaha inooga wakiila, wasiir ku-xigeenkii oo nasiib u helay inuu isaguna goobjoog ka noqdo oo la kulmo in mashruucan maanta ay nasiibkiisa noqoto inuu isaguna au gobolka la dhagax dhigo oo waxqabadkiisii u horraysay noqon doona. Aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynayna. Inaad soo dhaweysaan, ila soo dhawaysaanna way mudan yahay. Intaa dabadeed waxaan dhagax dhigi doonaa, wasiirkan ku soo dhaweyni mashruucaas oo nasiib u helay. Waa halkan Quljeed bay labada wasiirba labada yihiin mashruucba, mid halna kan iyo Jirjir labadaba waa ka samaynaynaa.
Farxad bay ii tahay maanta inaan Health Post, xarunta caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha, u dhagax dhigo degmadeyda Qulujeed oo ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Awdal. Siyaasadda dawladdu waa inay dhiirigeliso xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yihiin xooluhu. Sidaa la ajligeed waxaa naga go'an inaannu dhiirri gelinno oo xarumaha caafimaadka ee lagu dawaynayo xoolaha dalkeenna si loo helo neef caafimaad qaba. Neef caafimaad qaba unbaa cadkiisa iyo caanihiisuba caafimaad qabi karaan.
Waxaan kula dardaarmayaa kambeniga soo qaatay qandaraaska inay dhisto wax tayale oo wanaagsan oo dalka iyo dadkuba ay u aayaan. Guddoomiyaha iyo dadweynaha reer Qulujeed marka meeshaa loo dhiso ilaalinteeda iyo daryeelkeeda iyo ka warhaynteeda inay isku hawlaan, innaga oo la kaashanayna cid kasta. Waa xarun aad u ballaadhan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.